Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo maqalkeenna iyo muuqeenna uu idiin soo gaarayo, waxaan idin leenahay wakhti wanaagsan. Halkaasaad sida tooska ay nooga daawanaysaan waa warbaahinada diiniga ah ee arrimaha diinta ka shaqeeya ee Khayraad TV, Hoyga Diinta, Almaxmuudiya TV iyo weliba Jamaacatu Khayriya. Waxaan halkan idinkaga soo gudbinaynaa waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Fadiilatu Sheekh Alcalaama Almurabbi, sayidkeenna, sheekheenna Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan Qoryooley. Haddii Alla idmo, waxaanu halkan idinkaga soo baahinaynaa waraysigaas oo ah mid xiiso badan, dhinacyo badanna aanu sheekha wax ka weydiin doono. Fadiilatu Sheekh, ugu horeyn aad baan ugu faraxsannahay inaan waraysigan kula yeelanno. Soo dhowow, ugu horeen waan kugu soo dhoweynayaa.
Maasha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Marka ugu horeyso waan idinkaga mahad celinayaa Ustaad Cooke, adiga iyo maaragtay TV-yada kale waraysiga aad ila yeelanaysaan, aad baan idinkaga mahad celinaya, waana dhowahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay sayidii. Annaguna aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad nala hadasho, weliba adoo mashquulsan siyaartii iyo khidmadeedii iyo arrimaheedii ay kugu furan tahay, in haddana aan kusii mashquulino waan ka cudur daaranaynaa. Sheekh, ugu horeyn intaanan su-aalahayga iyo su-aalo kaloo badan aan jeclaa inaan ku weydiiyo intaanan guda gelin, waxaan rabaa bal dad badan baa waraysigan daawanaya, Sheekh Cabdiraxiim marka la yidhahdo waa nin caanki ah, maxaan Sheekh Cabdiraxiim ka ognaa? Bal aniga iyo dadka ku daawanaya si yaroo kooban inaad taariikhdaada noogu sheegto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga marka ugu horeysa waxaan ku dhashay Shabeellada Hoose, gaar ahaan tuulo Uraan Urow la yidhaahdo oo hoos tagta degmada Kuntuwaarey, markay sanaddu ahayd 1983, bisha Disembar 15-keeda, 12-ka bisha Mawlid ayayna ku aadanayd. Marka waxaan ku barbaaray magaalada Muqdisho oo wakhtigayga badan aan ku qaatay, inkastoo aan baadiyaha soo maray oo qur-aanka aan kusoo bilaabay, laakiin magaalada Muqdisho ayaan kusoo barbaaray. Waxbarashadeydana meelo badan ayaan kusoo qaatay, sida tuulada la yidhaahda Misra ee hoos tagta degmada Diinsoor, magaalada Baydhabo, magaalada Marka iyo caasimadda Muqdisho.
Kutubta yaa kuu soo akhriyey?
Kutubta waxaa ii soo akhriyey mashaayikh aada u badan, sida sheekhayga oo maaragtay xagga fiqhiga ii akhriyay, Sheekh Maxamed Xasan, oo Sheekh Maxamed Xasan Ta'wiile ku magac dheer, Sheekh Cabdullaahi Xuurshow, Sheekh Cali Dagoodiye, Sheekh Cali Yuusuf Isxaaq iyo mashaa'ikh badan.
Waayahay, intaasaan uga baxaynaa taariikhdaada oo kooban. Waxaan rabaa Sheekh Xasan Qoryooley, Allah ka raali noqday, inaan hadda u galno. Bal Sheekh Xasan Qoryooley inaanba isna taariikhdiisa si kooban aad inoogaga sheekayso.
Cooke, waxaa waaye sheekhu wuxuu ku dhashay degmada tuulada la yidhaahdo Shiile ee hoos tagta degmada Qoryo ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, sanaddu markay ahayd 1959. Laakiin magaalooyin badan ayuu ku barbaaray, maadaama aabbihii uu askari ahaa, askartii ilaalada la dhihi jiray uu ka mid ahaa, sida Luuq, Baydhabo, Sarinley iyo magaalooyin kale. Laakiin Qur-aanka Kariimka wuxuu ku bartay baadiyaha Buurhakaba, meeshaasoo aabbihii markii uu ka ruqsaystay askarnimada uu degay, si markaa ilmihiisu ay qur-aanka ay u bartaan, baadiyaha ugu bartaan. Marka waxaa qur-aanka u bilaabay Macallim Yunis, macallin la yidhaahdo oo adeerkii ah, laakiin waxaa u dhammaystiray Macallim Maxamed ayaa u dhammaystiray qur-aanka. Hal qalin ayuuna ku bartay. Fahmad ayuu lahaa sheekhu yaraantiisa. Nin wuxuu ahaa fahmad badan, waxyaabo badan oo khawaariqulcaadana lagu arkay, sida inuu 6 bilood ku dhashay, 6 bilood markuu jirayna uu hadlaya uuna soconay.
Cajiib waay. Dad badan baa laga yaabaa, sayidi, inay arrintaas aanay rumaysan oo hadal layska yiri ay maaragtay u qaateen. Bal arrimahaas ka hor.
Anu waxaa ii sheegtay hooyadii dhashay, hooyo Calaso Maxamed Cumar, oo qof taqiyad oo ahayd oo saalixad ahayd, ayaa afkeeda iiga sheegtay. Marka wamaa dalika cala Allaahi bicasiis, Ilaahay awood buu leeyahay subxaanahu watacaala, addoonkiisana siduu raba ayuu u maamuli karaa.
Waaya, kadib?
Kadib maaragtay magaalada Qoryooley la yidhaahdo ayuu imaaday oo adeerkii uu joogay.
Meeshaas ayuu kutubta diiniga uu ku bilaabay. Sheekhiisa u bilaabay kutubta waxaa la dhihi jiray Sheekh Ibraahim Marixaan ama Sheekh Ibraahim Madoobe. Waxaa markaa kaloo ka mid ahaa mashaa'ikhdiisa Shariif Ibraahim oo isla Qoryooley dhexdeeda maaragtay isna kutubta ku akhrin jiray. Waxaa ka mid ahaa sheekha la yidhaahdo maaragtay Sheekh Cabdullaahi Eyle oo faqiihi weynaa maaragtay, alxamdulilah, gobolkaas laga yaqaanay. Waxaa ka mid ahaa sheekhii maaragtay asna culumta carabiyada faa'iqa ku ahaa, hadda dhow dhintay dhowr bilood ka hor, Shariif Cali oo Shalambood ku akhrin jiray. Kadibna Xamar ayuu usoo wareegay oo kutubta uu ka dhammaystirtay. Raggii uu wax ka akhristay waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali Garweyne sheekh la yidhaahdo. Waxaa markaa ka mid ahaa sheekh la yidhahdo Sheekh Maxamuud Xereed ama Sheekh Maxamuud Cabdiraawe, caalimkii weynaa ee mufasirka ahaa ee culumtoo dhan maaragtay Ilaahay uu ku shubay, oo culimmadii Muqdisho dhan markii uu imaaday ay markaa tilmiid ay u noqdeen. Sheekhaas ayaa markaa uu la saaxiibay, isagaa maaragtay u idmay fanniga la yidhaha tafsiirka inuu akhriyo. Xilligii dowladda markay burburaysay wuxuu tafsiirka ku akhrinayay masjidka la yidhaha Dikruraxmaan ee xaafadda Madiina ku yaallo oo hadda Khaliiluraxmaan loo yaqaano. Isagoo tafsiirka ka soo bilaabay maaragtay Suuratulbaqara ee Suuratuluqmaan marsiinaya dowladda ay ku dhacday.
Waa fahmay, sheekh. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Sheekh Xasan qofkaan arkin ee aan la kulmin, markaad doonaysa inaad taswiir ama sawir uga bixiso, maxaad ku qiyaasi lahayd, maxaad ku micnayn lahayd?
Sheekh Xasan wuxuu mashhuur ku ahaa horta khayuur ayuu ahaa, qof Ilaahay diintiisa u khayroodo ayuu ahaa. Alxamdu lilaah, markay soo baxeen dadkan firaqda ah ee waddankeenna hadda kharibay, wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee hor istaagay ayuu ahaa. Waxaa dhici jirtay, siduu ii sheegay, in subaxii uu masjidka istaago, duhurkii istaago, casarkii istaago, maqribkii istaago, cishihii istaago, intaa uu dadka firaqda uu ka digayo inay dalku kharibayaan oo diinta kharibayaan ayuu dadka u sheegi jiray. Sidaas ayaa markaa shanigiisa ka mid ahaa. Waacid buu ahaa, mudaris ayuu ahaa, culumta akhrinayo, murabbi murshid ahoo dariiqada markaa dadka ku barbaariya ayuu ahaa oo ahlu turuqa dhexdooda mashhuurka ah.
Waayahay, intaas waxaan u gudbaynaa Sheekh Xasan iyo arrimihii kale. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda siyaarta Sheekh Xasan aan joognaa, magaalada tanna waa Mackinnon Road. Bal horta siyaaro maxaa la yidhaahdaa? Maxaa lagu dhex sameeyaa? Dad badan baa laga yaabaa siyaar markay maqlaan inay si qaldan ama wax kale ay aaminaan. Balka hor.
Horta ziyaaradu waa sunno nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa na faray. Waa tii xadiidkii saxiixa uu ku lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruha." Waagii hore waa idinka reebay inaad qubuurta ziyaarataan. Sababtu u reebay waxay ahayd dadka waxay ahayn xadiidu cahdin bilislaam, islaamkay ku cusbaayeen, caabidka iyo macbuudka ma kala aqoonin. Saas darteed awal alamri nabigu wuu reebay in qubuurta la ziyaarto, kadibna fazuuruuha buu yidhi, ziyaarta. Marka aakhira idin xasuusinaysaa ziyaarta buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isagaana samayn jiray ziyaarada oo markaa qubuurta ziyaaran jiray, sida Baqiic, Uxud, nabiga isagaa ziyaaranaya calayhi salaatu wasalaam. Ictinaa badan ayuu sameynaya, ilaa xataa habeenkii uu usoo kacaya nabiga calayhi salaatu wasalaam si uu u ziyaarto.
Ha, laakiin sheekh, hadda waxaan arkayno siyaartan waa siyaar dad badan la isku keenaayo, cunto la cunaayo.
Taa laba arrin bay isugu jirtaa, xus iyo maaragtay ziyaaro. Xuskuna waa goonigiis, dadka saalixiinta ah in la xuso oo maarata si dadka ayagu maaragtay jiilka soo baxay ay markaa u ogaadaan waxqabadkoodii, taariikhdoodii in la xuso waa wax muhiim ah. Waxaana laga qaadanaya kitaabka Ilaahay. Marka sababta loo xusayana waxaa weeye in marka aan ku dayano siiradooda iyo dariiqooda inaan ku dayano weeye. Marka xataa nabigeena ruuxiisa calayhi salaatu wasalaam waxaa dhici jirtay in markaa uu riqalo oo markaa uu yidhaahdo u dira maaragtay asdiqada marka Khadiijo. Markaasi taas waxay noqonaysaa laftirkeeda xus, xool u qalay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Khadiija markaa waxaa weeye waxay ahayd mid mar walbaba la xusa nabiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam.
Maxaa lagu qabtaa marka siyaarada?
Ziyaarada wax kale maaha, sadaqa la bixiyaa, dad baa isu imaanayo, sadaqa la bixinaya. In sadaqa la bixiyo meydka loo bixiyo wax thaabit ah weeye oo xadiidka nabiga ku sugan calayhi salaatu wasalaam. Dikri baa la akhriyaa, waxaa la sameeyaa qur'aan baa la akhriyaa, waxaasoo dhan wax thaabit ah oo kitaabka iyo sunnaha ku sugan weeye.
Laakiin dad badanaa waxay qabaan, intaan ka bixin masalada siyaarta, intii lacag badan la dhiibi lahaa oo kumanaan malaayiin gaaraysa siyaar lagu bixin lahaa, soo kama fiicneen in madaaris iyo waxyaabo kale oo camaliyaad oo khayr badan in lagu sameeyo? Soo kama wanaagsanaa intii lacag badan hal far lagu burburin lahaa?
Diinteennu sideeda waxayna fartay jinsul khayr oo dhan inaan samayno. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: "Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun." Ay jinsul khayr oo dhan sameeya baa Ilaahay leeyahay. Marka khayrku marka meel gaar kuma koobno, madarasa la dhiso keliya kuma koobno, in madaarista la dhiso, in masaajida la dhiso, Wax kasta oo khayra in la sameeyo. Diintu waxaa weeye waa shaamil, diinteennu shaamil, wax kastay kulminaysaa.
Tasawufkii jiray oo culimmadeenii dadka ahlullaahiga kusoo dhaqmi jireen, hadda ma moodaa inuu lasii suurad xumeynayo oo tasawufku uu leeyahay mucaanidiin diidan iyo kuwo markii ay arkeen tasawufkii la suurad xumeynayo inay iyana ka dideen?
Tasawuf keliya taas uma gaar aha, diintoo dhan baa qurba gelayso. Laakiin rijaashan suufiyada ah waxaa weeye maaragtay ama dadka awliyada Ilaahay la yidhaahdo oo saalixiinta ah, mar walba adduunkan kama marnaanayaan, way joogayaan. Dadka leh maaragtay maalan raggu waa jiri jiray laakiin hadda ma jiraan leh, dad aad u khaldan waaye. Iyagaana sheegay, rijaasha laftirkooda ka hadlay: yaquulu qowman can hudaahum dalluu qad cudimuu fii casrina aw qalluu faqul lahum kalaa walaakin jalluu can an taraahum acyunu ljuhaali. Rag baa waxay odhanayaan rijaashu way yaraadeen zamankan hadda aan joogin ama waaba la waaye. Faqul lahum kalaa, sidaa ma arrinta, walaakin jalluu can an taraahum acyunu ljuhaali. Maadaama fasaadku uu batay, ayaguna markaa way sii qarsoomeen. Waxaa weeye maaragtay dadka ahlulfadliga ma garanayo, ilaa qof ahlulfadli unbaa garanaya. In ay yaraadeen rijaashu way jirtaa oo saalixiintu ay yaraadeen, laakiin inta koonku taagan yahay rijaashu ma dhammaanayaan.
Sheekh, isla taas intaana ka bixin, dadaa waxaa jira aaminsan cilmigi waa baranay, markaan cilmigii baranay camalkiina waa samaynaynaa. Maxaa sheekh dariiqo looga baahan yahay? Marka murabbi maxaa looga baahan yahay haddaa cilmigii taqaano ood ku camal falaysid? Ma Ilahay toos ula xiriirtid?
Taasi waxaa weeye waxaa ka jawaabay mashaa'ikh waaweyn oo ay ka mid yihiin mashaa'ikhdan qumaariyiinta la yidhahdo ay ka mid yihiin. Qofka hadduu diinteennu saddex rugni bay leedahay, kama fi xadiidi Jibriil alladii huwa umu sunna. Xadiidkan xadiidu Jibriil la yidhaahdo oo maaragtay sunnada rasuulka oo dhan hooyada u ah, sida faatixada umul qur'aan u tahay, xadiidkaas ayaa ka hadlay inuu diinta saddex rugni ay tahay. Qaarna waxayba ka dhigaan culimada maaragtay afar bay ka dhigaan, cilmu calaamaati saaca ayay ku daraan. Marka saddexda rugni waxay kala yihiin alislaam waliimaan walixsaan. Islaam iyo iimaan ayaa shareeca la isku yidhaahdaa. Alixsaanna waa ariiqo ama tasawuf ama taskiya waxaa tidhahdaba. Marka wuxuu yidhi qofkii islaam iyo iimaan sugo oo ka taga maaragtay ixsaan ka tago, wahuwa tasawuf ama huwa ariiqa wahuwa taskiya wahuwa tarbiya, waxaad rabta dheh, fadiinuhu naaqisun bilaa shakin bir, diintiisu waa naaqis shaki la'aan, litarkihi ruknan min arkaani iddiin. Wuxuu ka tegey maaragtay rukni weyn arkaanta diinta ka mid ah. Marka qofka sidaasa waxaa laleeyahay diintiisu waa naaqis.
Ha, laakiin qofkii tasawufkii kama tegin oo kutubtii tasawufka wuu akhristay oo laakiin dee inuu sheekh ku xirnaado keliyu ka tegay.
Haddii musaki in la helo waay, maxaa jira Qur'aanka Ilaahay ku sheegaya subxaanahu wa tacaala. Marka rasuulka waxyaabaha Ilaahay uu soo bixiyey waxaa ka mid ah inuu muzakiya, wayuzakiihim baa Ilaah yidhi. Marka taskiyadu qofka iskama imaanayso, qofka isma taskiyin karo, waa inuu muzaki helo, qof waarith oo nebiga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam, naftiisii markii hore maaragtay la taskiyeeyey inuu qofka helo waayo oo isna sii taskiyeeyo, muzaki in la helo
waayahay. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin in hadda ay jiraan in dad badan la iska xaraysanayo oo aan waxba loo akrinaynin oo diintii la baraynin, keliya sheekhaasi iyo adkaaraha iyo ay wadayaan. Bal ka war arrintaas.
Horta laba arrin in laisku dara ma fiicna. Way jiraan dad maaragtay dariiqada muddaciin oo dariiqadii sheeganayo, ka been sheegayo, oo marka waxaa weeye wax oo dalaal iyo jahli ah ku dhaqmayo. Laakiin dadka fiican oo dariiqa saxda hayo, waxaa weeye dariiqadeenna waxay ku dhisan tahay sida Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani uu sheegay: dariiqatuna haadihi mabniyatun cala alkitaabi wasunna wa aathaari asaxaaba wa fiqhi alculamaa, wama khaalafa alkitaaba wasunnata wa aathaara asaxaaba wa fiqha alculamaa falaysa bitariiqatina. Dariiqadeenna waxay maaragtay ku dhisan tahay altacalumu waltacliim, in wax la barto, in dadka wax la baro, in dadka la tarbiyeeyo. Haddii kale dariiqa laguma magacaabi karaba.
Haye saydi, waxaa jira niman la yidhahdo shiico oo beryahan dambe aad dhib u waday oo bulshadii dhibaatooyin badan ka dhex wada. Bal shiicada maxaad ka dhihi lahayd?
Shiicadu waxaa weeye waa firqo ka mid ah firaqda maaragtay muslimiinta ka mid ah waaye, laakiin munxarifiin ahoo dariiqii wanaagsanaa ka bayray weye. Marka waxaa weeyaan annagu maalan annagu dariiqeenna waxaa weeye dariiq wasad ah weeye, bayna ifraadin wa tafriid ah. Waxaa weeye qolana waxaa la yidhaha nawaasib, waa kuwa marka aalubeytka u oogaya waxa la yidhaha cidaa iyo collaytan. Qolana waxay ku xadgudbeen aalubeytka jacaylkoodii ilaa markaa waxaa weeye saxaabada buqdi ay u muujiyeen. Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil Annabhani wuxuu leeyahay: xubuhum jannatu lmuxibi idaa lam tasxabanhu lisaxbihi albagdaa'u. Waxaa weeye jacaylka aalubeytka Ilaahay baa faray subxaanahu wa tacala: qul laa asalukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba. Aalubeytka nabiga in la jeclaado waa wax wanaagsan weeye.
Laakiin in jaceylkoodu markaa uu sababa in buqdi loo muujiyo asxaabu rasuulillahi, taasu diinteenna beri bay ka noqonaysaa, waana firqa ka mid a firaqda daallada ka mid a wey.
Bal kelmadaada ugu dambaysa, khulaasatul qowlka xagga tasawufka.
Tasawuf ama taskiya horta waa isku macno, ama dariiqa wixii la yidhaahdo waa isku macno, ama ixsaan waa hal macno. Horta dadku waxaa ka maqan tasawufka meesha uu ku salaysan yahay ma yaqaanaan. Tasawufka wuxuu ku salaysan yahay maqaamu alixsaan alladii huwa axadu arkaani diin athalaatha. Maqaamu lixsaan waad ogtihiin, waa mid ka mid ah arkaanta diinta ee saddexda ah ama afarta ah markii aan dhahno, haddaan basdino. Waa tii uu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ataakum Jibriilu yucallimukum diinakum." Jibriil baa idin yimid isagoo diintiina idin baraya. Marka dariiqadu horta waxay ku dhisan tahay maqaamul ixsaan ayay ku dhisan tahay. Waa daruura, qof walba inuu maqaamul ixsaan uu ku sifoobo waa wax daruura ah waay. Haddii kale rugni baa ka maqan arkaanta diinta ka mid ah. Dayib, midda kale, dariiqadu tasawufka dad badan baa marka magaciisa suurad xumeeyey oo min almuntasibiina ilayh, kuwa dadka u nisba sheeganaya ka mid ah. Sida arrintaasuna tasawuf keliya kuma khaas aha, culumta kale o dhan ay sidaas ku dhacday. Maalan cilmiga la cilmu lxadiid waxaa ka mid ah dad wadaaciin ah oo axaadiidta nebiga dejiya ka mid ah, way suurad xumeeyeen xadiidkii, laakiin darteed looguma tegin, rag baa u soo baxay oo markaas sifeeyey. Sidoo kale rijaalu suufiya kutub bay ka qoreen dadkaas dariiqooda u nisba sheeganayo, ayagoona aan ka mid ahayn. Manhaj bay leeyihin, manhajkooda haddii aad daraysiso, aad akhriso, kuwa sheeganaya oo kuwaan ahayn waad kala garanaysaa.
Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan waraysiga soo gebagabayno. Maxaad nooga tegi lahayd anigii dadka ku daawanaya oo aan dhahnaa alleelay taladan iyo tusaaladan iyo dardaarankan wanaagsan Sheekh Cabdiraxiim baan ka dhaxalnay?
Anugu waxaa weye dardaarankeyga waxaa weeyaan, Ilahay wuxuu yidhi: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin." Diintu inaad barna ka rumaysan barna aad ka beenayso ma wax saxa ma aha. Diintu aan wada qaadanno, islaam iyo iimaan iyo ixsaan waa maaragtay waa arkaantii diinta. Marka diintu aan wada qaadanno, hadday tahay maaragtay islaam, hadday tahay maaragtay iimaan iyo hadday tahay ixsaan ama tasawuf ama taskiya ama tarbiya, waxaad rabto ku magacaabo. Marka diinta inaan wada qaadanno oo aan fahanno, aan marka waxa weeyaan wixii naloo sheegay inaanan iska qaadanno oo diinta aan baranno oo markaa waxa weeye aan wada qaadano, intaasaan isu dardaarmo.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ah ee aanu halkan kula yeelanaynay fadiilat Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Xasan Qoryooley oo caalim da'yara. Fadiilatu Sheekh, aad baad umahadsantahay sayidi, waa kaaga mahad celinaynaa sida wacan aad nooga ogolaatay inaad nala hadasho. Aad umahadsan.